Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad lagu caleemo saarayo Jiif Caaqil Nuuradiin Maxamed Cabdi lagu qabtay. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirtay madax dhaqameed iyo sidoo kale xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale waxgaradkii ka soo qayb galay, waxaanay bogaadiyeen Jiif Caaqil Nuuradiin Maxamed Cabdi oo maanta lagu caleemo saaray gudaha magaalada Hargeysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8 bishii lixaad 2023, waxaynu halkan ku caleemo saaraynaa Jiif Caaqil Nuuraddiin Maxamed Cabdi. Nuuraddiin ma aha jiif caaqilkii u horreeyey, waa soo jireen. Anigu intan ka soo gaadhay ree Axmed Daad waa kii shanaad.
Mar labaadka Nuuraddiin waan u ducaynayaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Waa runtii waa xil iyo mas-uuliyad aada u culus oo u baahan dadaal iyo daacadnimo iyo karti. Waxaanan aaminsanahay runtii intaan ka aqaano inuu yahay qof ka soo bixi kara hawshaas. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa saddex wax. Waxaa lagu qiimeeyaa dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo aqoonta uu diinta iyo uu leeyahay cilmiga maadigaaba. Runtii intaba waa qof koobsaday oo aan ka filayno runtii inuu dadaalada lagu horumarinayo reerka uu caaqilka u noqon doono.
Ilaahay ha ka dhiga hogaamiye fiican oo si fiican inoo hogaamiya, oo dadku way u baahan yihiin oo maanta ay u baahan badan yihiin cid hogaamisee kii si wacan oo wanaagsan inoo hogaamiya Ilaahay ka dhiga. Waxaa kaloon intaa ku daraya, dunidu dunidii hore maaha ee jees jeeska ahayd, meel waliba caaqil yar iyo jilib yar iyo jifo yar la ahaa. Maanta arrimuhu way ka hawl badan yihiin, arrimo fara badan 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 baa jira.
Jiif caaqilkaa maanta dhexlayana Ilaahay waxaan uga baryaynaa aqoonteediina uu leeyahy, kartidiina uu leeyahy, caaqilnimaduna waa odaynimo. Annagu wasaaradda arrimo guud ahaan waa la shaqaynaynaa.
Maanta waxaan u ducaynayaa Jiif Caaqil Nuuraddiin Maxamed Cabdi. Jiif, waxaan ku leeyahay Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay xilkaa aad qaaday maanta kugu asturo. Waxaan ogahay rag badan oo kula shaqayn doona oo garab oo ah garbahaad ku duusho ku duuli doonto insha Allah.
Waa jiif caaqilkii ugu horreeyey ee intii aan xilka reerka hayey, anigoo ah suldaankii u guuda beesha Ismaaciil Jibriil, waa jiif caaqilkii ugu horreeyey ee intii aan joogay la caleemo saaro. Horta nasiib baan u yeeshay, isaguna uu u yeeshay, anigoo aana ducayeelkii beesha Ismaaciil Jibriil ah si gaaraan ugu sii ducaynaya.
Runtii maanta waxaynu joognaa waa duco, inaynu u ducayno aynu tusaalayno caaqilka cusub Nuuraddiin Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi. Marka Ilaahay dariiqa toosan ha ku maaragtay ha ku hagaajiyo.
Waxaan u ducaynayaa jiif caaqilka. Jiif caaqilka waxaynu ugu ducaynaynaa waa duco. Reegii dardaari mayno, waddo farsamada way garanayaan, laakiin ducaynu u ducaynaa Ilaahay ha waafajiyo tawfiiqda iyo talada.
Jiif caaqil waxaa kaa soo horeysa hawl adag baa kaa soo horeysa. Horta caaqil iyo siyaasad loo kala taag heli maayo. Caaqilku wasaaradda arrimaha guduhu ka tirsan yihi, laakiin qolada salaadiinta iyo boqorrada baa leeyahay war inagu siyaasadda inagu aan ka baxno.
Jiif Caaqil Nuuraddiin, ducada way dhacday, Allahayow aanay kaa fatihin ee tii kugu nagaata Allaha ka dhigo. Waxase hadalku ku kooban yahay, mas-uul marka la caleemo saaro waa duco iyo dardaaran. Ta duco Ilaahay ha kugu nageeyo, ta dardaaran siyaasad wax laydhaah oo aynu shaqo ku leenahay ma jirto.
Mar labaadka waxa koobaad u ducaynayaa jiif caaqilka aynu maanta meesha ku caleemo saarayno, Nuuraddiin Maxamed Cabdi, oo ah jiif caaqilka maanta beesha reer Nuux Ismaaciil ambase beesha Somaliland. Marka reer Nuux Ismaaciil la yidhaha, anigu abtiyaashay weeyaano, Dee horta si weyn baan ugu soo weyn oo saaka ugu soo degdegay, oo waxaan ihi hor abtiyaasha oo maanta jiif caaqil samaysanaye, bal xagga hore aad istaagti.
Maanta waxa weeye waa mubaayaca, waa jiif caaqil reerkiisu inoo soo saaray, innaguna maanta mubaayaco. Anuu mubaayaca la socdaa. Waxaan ka soo jeedaa qoyska reer Jirdaaw Cali la yidhaah oo ka tafiiran aqlabiyadoodu reer Xaaji Abokor iyo reer Xaaji Garow. Labadaa qoys baanu nahay. Markaa waxaan ku wadaa intaasoo reer Jirda ah inaad maanta caaqilkoodii tood mubaayaca waanu ku qaadanay, waananu ku aqbalnay.
Waxa weeye maanta waxaanu caleema saaraynaa Jiif Caaqil Nuuradiin Maxamed Axmed Maxamed Cabdi Axmed Daar oo bedelaya, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdirasaaq Caqli oo muddo badan kusoo shaqeeyey caaqilnimada. Caaqilnimadan waxay leedahay xadaarad bay leedaho. Marka lasoo qaado jiifkii hore wuxuu ahaa markii hore askari u ahaa, taariikhyahanna u ahaa.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka Alla ku astiro. Intii caaqil soo martay, Cabdirasaaq leh, Maxamed leh, caqli leh, Barkhad leh, intaasina sidii ay u hagayeen reerka amba ay u hogaaminayeen, sharaf iyo cisiba mar walba ka muuqda.
Inuu Nuuraddiin iyo inta garab taagan iyo wixii shaqada dhaqanka ah in Ilaahay u fudaydiyo.
Waxaan halkan u fadhinaa waa madal dhaqan. Madasha dhaqankana waxaa ku waajiba in loo duceeyo caaqilka cusub, caaqilkii horena Ilaahay u naxariisto. Caaqilkii hore taariikhdiisa waynu garanaynaayo, cuqaasha Somaliland maskaxdiisa iyo fikirkiisa kumay jirin.
Inankaa maanta aynu xilka saarayno, xilkaa la saarayo Allaha ku asturo, Allaha ku asturo, Allaha u fududeeyo. Caaqilnimadu hawsheeday leedahay. Kuwa faa'iidaa uma ma ag yimaadaan caaqilka, laakiin ninka dhibaataysan baa ag yimaada amba ninka dhib geystay.
Meeshan duca unbaa ka bannaan. Ilaahay ha ku asturo. Waa qoys lagu daydo oo ka fac weyn oo ilaa soo jireena, maaha qof imika ugu horrayso. Wuu nasiib badan yahay, aad iyo aad buu nasiib badan yahay. Dee wuxuu u yimid meel dhisan oo shaqaynaysa.
Lagaaga baahan yahay sidaad intaa isugu keeni lahayd. Waxa kaliya oo dadka deeqana waa cadaalad. Inaad cadaaladda ku dadaashid, cadaaladda inaad ku dadaashid ood runta ku dadaashid. Kolkaa waxaan
Waxaan leeyahay, maadaama aynu dee caaqil aqoon-yahana oo digtoora maanta halkan ku caleema saarayno, aniguna aan noqday dee ninkii nasiibka u lahay oo cid iga xigta oo ku caanashubaysaaba aanay jirin, oo caanashubkii anigu yahay maanta ninka ku caanashubaya. Waa wanaaggii aynu dib ugu noqonno madax dhaqameed ay guud ahaan qarankeenii waynu aragnaa halkaynu marayna, aynu dib ugu noqono.
Maanta markaa waxaan leeyahay caaqilka, jiif caaqilka maanta Nuuraddiin, xil adag oo culus ayaa lagu saaray. Ilaahay laakiin waxaan ku rajaynayaa kii aynu Ilaahay ku fudaydiyo.
Jiif Caaqil Nuuraddiin wuxuu noo ahaa role model iyo tusaale fiican. Waxbarashaduu noogu ahaa, akhlaaqda wanaagsan buu noogu ahaa, in community-ga la organize gareeyo oo wax laga qabsado waddankaa la joogo, sidoo kalena Somaliland wax loo qabto ayuu role model iyo tusaale iyo hoggaanba noogu ahaa. Charity-yo iyo
Waxa weeye ta kale waxaan u sheegayaa Jiif Caaqil Nuuraddiin Maxamed Cabdi oo aan leeyahay, adeer, reerku sagaal baan anigu waxaan soo gaadhay caqli kii lixaad buu ahaa. Caqli wuu ugu da'yaraa cuqaashii wakhtiga aan soo gaadhay, isaga iyo nin reer Gabileyha oo la odhan jiray Ibraahim Khaliif, labadaasa ugu da'yaraa. Marka waxa weeye lix baan ka soo gaadhay halkaa iyo sagaal ay guud ahaan u yihiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Nuuraddiin Maxamed Cabdi oo lagu caleema saaray maanta magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlay mas-uuliyadda uu la wareegay iyo sidoo kale culayskay leedahay.
Haddaan u soo noqdo xafladdan iyo caleemasaarkan, marka ugu horeeya waxaan u mahad celinayaa Beeshii soo caleen saartay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladda, rag iyo dumarba.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.